Magaciisi, laakiin wiilkan waxaa layidhi waa nin aad iyo aad maaragtay dhaqaale ahaan aad nin maaragtay ladan ah, waana nin businessman ah. 4-tii August baa wuxuu u baxay baa layidhi magaalo kamida magaalooyinka wadankaasi loo dalxiiska tago baa wuxuu qaatay doontiisa yar ee maaragtay doomaha dadkan maaragtay Ilaahay u barakeeyey arsaaqda doomaha maaragtay wuu lahaa doonta ninka. Almuhim, asaa iska lahaa baa layidhi. So doontiisii buu qaatay. Qofkii ugu dambeeyay ismaqleen wuxuu ahaa baa layidhi Muhanad. So Muhanad baa waxaa dhacday dhammaadkii bishii August ayuu soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibkay oo walaalkay aan isla soo kornay oo ceesho milix aan nahnay maaragtay baa weysanahnay, nolol iyo geeri midna kuma hayno. Waxaa rabaa qaranku allaika naagaa waa jeclay waxay damcaan hela, doesn't matter inuu nin yahay, okay, laakiin waxaa maskaxda gelisid haddii aad tahay dadka aanan ka harin ilaa ay ka helaan waxaas asalutiye ama saas ahay. Wax maskaxdayda haddaan geliyo on one day ku hamiyo waxaas ilaa aan hela ma ii dadka ka haro. Alxamdulilah, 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 maasha Allah. Muhanad gabaraanan aqoonin maa jirto. Gabadha dhahdo Muhanad ma aqaani nagama tirsana. Okay, ma maqasheen sheekada Muhanad saaxiibkiisa ku dhacday? I'm sorry, Ilaahu naxariisto ma la dhihi karaa hallahooyo. Wiilkan ee caanka ah oo jalaaga wadankaasi Turkiga kasoo jeeda baa wiilkan kale waxay ahaayeen baa layidhi asxaab ilaa iyo yaraantoodii, ilaa iyo iskuulka hoose, ilaa iskuul dhexe, ilaa jaamacad bay iskala soo dhameeyeen. Hab iskala soo dhameeyaane dad waxay ahaayeen maaragtay garbahays haysto oo maaragtay ciisho milix ah. Okay, inkastoo zamanka wax ciisho milixa la yirahdaba jirin buu ugu daranyin kuwa aad wax la cuntid. Okay, almuhim, wiilkani waxaa la yiraahdaa magaciisa maxaa ah? Khaalid maaha. Okay, ma aqaani, waa ilooba. Inuu ii istaago, uu ila raadiyo walaalkay waa suwa exactly hadalka u dhahay weeyaan. Okay, sidii loo raadinayay wiilkii aakhirkii waxaa la helay doontiisii oo jajabtay. Kadib haddana 9 maalmood kadib asaga meydkiisii ayaa badweynta laga soo saaray. Ilaahu naxariisto, yaa waa muslimiin, Ilaahu naxariisto. Soo wuu dhintay wiilkaasi. Wuxuuna sheegay wiilkani caruurta uu ka tegay in uu sida kuwa uu asaga dhalay camal uu u garab istaagi doono oo u korin doono oo noloshiisa inta uu nool yahay booskii aabanimo uu istaagi doono. Okay, filimaanta uu jilay Muhanad, filinka ah ugu jeceshahay bal commentiga nagula wadaaga. Anigu filimaantuu jilay, filimaanta ugu jecel nin film ninkan filin uu jilo ooba daawanin uunan jeclaanin ma jirto. Okay, asaga iyo Tuuba yaa kala wadankaas fanaaniin jilaayaashoodan daawada. Allah, filinkii ugu horeeyay oo Turkish ah oon daawaday wuxuu ahaa filinkan uu Muhanad jilay, Alcishq Almamnuuc, oo 2011-kii lasoo dayin jiray. Laakiin filimaantan aadka u jeclahay oo ilaa hadda yani dayna beriga anoo yaraan daawan jiro maskaxdeyda ka goyn waxaa kamid a, adigana noo soo sheegaya musalsalada aad maskaxdaada ka goyn. Ani waxaa weeyaan number one Cishqi Mamnuuc, number two waxa weeyaan oon weliba aada u jeclo hadda anoo weyn aan daawadaa waxa weeyaan Xub fi Mahab Riix. Cariyaa daawaday musalsalkaas. Musalsalkaas haddaadan daawanin, oh my God, you missing something. Waxaa kaloon aada u jecla maskaxdeeda ka goyn filin la yirahda Hanzaada la dhihi jiray. Waxaa kaloo aada u jeclahay filinka Dumuuc Ulward, Sanawaat Dayaac, Ilaah Afkayga Been Ka Dhoor, iyo filinka kale uu jilo aawe aawe Calaa Mara Zamaan. Calaa Mara Zamaan qof daawan maa idinku jiro? Oh my God, Calaa Mara Zamaan aad baa u jeclahay. Okay, 2018-ka mar labaad aan daawadeed hadda, laakiin haddaa bilaaba, caawaba bilaaba, aad baa u jeclay filinkaas. Qubtaan Cali filin kaluu jilay baa jirta asagana oo la jilay mid Yaasmiin la yiraahdo, magaciisa waa laqsanay. One part bay jileen, partigii labaad ayagoo dhammaystirin baa waxaa la yiri Cali Qubtaan Cali wuxuu jeclaadaa layiri naagtii jilaayad ahayd, so ayadna may rabin cirka u fiirsa, taas waay filinkii lama dhammaystirin aa la dhahay.
Laakiin part one-kiisa aadaa u jeclaa isagana filinkaas. Maxaa kale ha maskaxdeydii ku wareegayaan? Yaa Allah, ma waxaan dida Nuur asagana ma necbi, laakiin fan the fanska ma iyo dadka Nuur, filinka Nuur iyo Muhanad jecel more than Nuur iyo Muhanad. Waxaa ka jeclahay Samar iyo Muhanad. Niya waa badan yihiin de. Xub Lil Ijaar asagana waa jeclahay. Ha niya waxida magacdii waa laqay, laakiin de kuwa qalbigayga ka go-in baa idin sheegay, laakiin kuwa badan oon jeclaa waa jiraan ayaga xataa oon daawan. Ala filinka kale aawe? Xariima Sultaan. Xariima Sultaan wax daawad ma idinku jirmay? Allo hooyo yan ii gaartay, ma daawana Xariima Sultaan. Xariima Sultaan de horta waxaan ku nacay partiya badan oo kala duwan. Markii uu filinka number one Xariima Sultaan uu kala kacay, markii dambe asoo koobiyo noocyo badana la sameeyey, laakiin Xariima Sultaankii number one, Sultaan Suleymaan iyo Huyaam, wallahi Huyaam, I love her, she's my role model and that filimkaas characterka ay ku dhigtay, she's my role model. I like her, oh my God, I like her. Naagaa waa jeclay. Waraaqadii dhimashadiisa baa la soo saaray, miidiyaha ayaana la keenay. Wiilkan waxaa lagu eedeeyey in xubnihiisa lagala baxay oo weliba kelidiisa lagala baxay oo xaaskiisa ku qalqaalisay in uu maaragtay kelidiisa uu u gado si ayada nolol wanaagsan ay u hesho. Okay, inta aanan sheekadan idiin bilaabin, videogan xaqiisa siiya repost, aad buu muhiim iigu yaray. TikTok like na saara, akoonkana follow soo dhaa, Facebook haddaa iga daawansana follow na soo dhawaa. Mahadsantiin. Okay, xalay toole TV-ga ayaa laga wareystay gabadhan, waa taqaanii sax sheekadiisa. Waxay tiri shalay toole actually tiri akoonkeeda soo fadhiisata, waxay tiri waraysiba TV-ga layga qaadaya qaranka wadanka, waana markii ugu dambeysay oo ninkayga sheekadiisa iyo xanuunkiisa aan uga hadli doono, la socda. Soo runtaa fiicane wuu igu taagnaa, laakiin waqtiga waa ku daawado dhowr xabo oo lasoo jarjaray baa hadda aan daawaday. Intaan kasoo fahmay oo de 100% baa idin sheegaya, laakiin waraysigoo dhammaystiran waa soo dhegeysan doonaa, ayadan waa idinka dabagel, laakiin for now waa idin sheegaya. Okay, horta wiilkani yes, cancer baa hayay. Kansarka weliba waxaa ku dhacay mindhiciraha, laakiin reasonka uu u dhintay baa layiri ma ahan kansarkii hayay ee wuxuu u dhintay beerkiisa iyo maaragtay halbowlihiisa uu istaagay, yacni wadnaha iyo beerkiisa uu istaagay buu sababsaday. Inkastoo anaga dhan aan dhimanano, laakiin de bani aadanka waa ogtahay sababays iyaan iska raaraadsana. Anagana waxaa lagu leeyahay saasuu u dhintay oo sababtaasuu u dhintay, laakiin waa la dhimanaya at the end of the day, sax? Okay, waxaa la yidhi marka hadda sababta uu u dhintay waxa weeyaan beerka ayaa beerka iyo wadnaha uu istaagay darteed ayuu u dhintay ee uma uusan dhimanin kansarka. Hooyadii waxay marar badan carabka ku adkeysay oy tiri wiilkayga, okay, ayagoo isqaba bay kala tegeen. Markay kala tageen maaragtay isku soo laabteen, laakiin waxay kala maqnaayeen baa layidhi muddo sanadka badan bay kala maqnaayeen. Markay isku soo laabteen bay tiri hooyadii, wiilkayga markay naagtan isku soo laabanayeen, wiilkayga wuu nabad qabay, wuu caafimaad qabay, laakiin markay sas ugu soo laabatay wuu soo ceshaday dhibaatadii iyo xanuunkii uu maaragtay qaaday, wuu la godgalay. Tamaam. Dee dabcan waxyaabaha ay maaragtay maamadaasi ay ku hadlayso, of course I understand, wiilkeedii baa dhinto, qalbigaa xanuunaya, laakiin runtaa fiicane, I feel like gabadhan in la dulminaayo. Okay, qofna ma jirto rabo in ilmihiisa uu agoon ka dhigo. Hadday ninkaa nacday oysan rabin, simply way iska furi kartay. She doesn't. Okay, we don't care. Almuhim, hadda marka xalaytoola waraysigii laga qaaday naag, horta waxaa loo keenay, oh my God, waxaa loo keenay naag hadal yaqaana oo carabku seefla ah baa loo keenay. Naagta wareysanaysaan ka hadlayaya carabku seef lahayd, runtaa fiican, oo hadal yaqaan, qof hadalka heli garanaya ahayd. Waxay tiri laba guri ama laba apartment, gaari £1 million, 1 million sterlinka wadankaasi ama lacagta gini bay dhahaan lacagtooda, 1 million gini gaari joogaad ku socotaa, laba apartment baad leedahay, saacadda hadda aada wadatid, tiri, ood iigu timiday 50,000 oo maaragtay lacagta wadanka ayuu joogaa. Okay, so marka see ku dhacday adoo idinka waxaanu hantiya heesta In maaragtay aada dhahdid, "Odaygayga waxaan ku caawiya malahan, odaygayga daawooyinka." Fanaaniin badan baa caawiya. Fanaaniinta caawiya waxaa kamid ah oo ra-iiska ah Taamir Xusni. Waxay tiri, "Saacadana hadda anigu aa wato, Taamir Xusni baa ninkayga hadiyadaan ugu keenay, mana uusa rabin inuu gado." Waxaa lagu yidhi, "Okay, gaarigana?" Waxay tiri, "Gaarigana gabadha asxaabnahnay ayaa maaragtay magaceyga iigu qortay temporary ahaan inaan yaro wadwato." Laakiin okay, gabadha mana la wadaagi karta? Waxay tiri, "Gabadha marabi inaa magaceeda sheego, in media lagu ogaado, dee privacygeeda la dabagalgalo ma rabto." Waxay ku tiri, "Zamankan aad joogna, yaa waay qofka gaari 1 million jooga qiimihiisa ku siinayo?" Okay, tamam. Yani 1 million oo geniga lacagta wadankaas waa lacagaad u tiro badan wey. Anu berigaan ogaa 100-ka dollar ayaa waxaan uga soo tegay 1750 oo geniga wadankaasu ahaa. Markaa wadanka tegayna wuxuu ahaa 400 oo geni 100-ka dollar. Tamam, inkastoo 2 sana iyo bar camal leeba aan joog, wax badan joogin. Okay, so far ayaa ku godan. Waxaa kaloo hadda ka hor la siiyey, uu siiyey sheekhan oo Imaaraatiga ah, 500 ama half million oo dirham. Okay, half million dirham waa lacag badan, waa lacag badan. Ilaahay baa runta fiican jecel, mugtay. Waa lacag badan, waa lacag 100,000 oo doolarka Mareykanka ka badan. Tamaam. Aniga Hodane hadda og in gabadhaas la dulmiyey baa at the same time qiraaya inay gabadhani lacag financially yani ay ka sameysay mawduuca ninkeeda iyo at the same time haddana markaa influencer aa tahay, waxyaabaha caanimadu ay ku fiican tahay kamid mugtay, shiid ma noqonaysa. I don't know, that's what I believe. Okay, maybe I could be wrong. Lakin maybe dadka at the same time ayago media ku jira, wadankii jooga, yeah, maybe way struggle garaynaya. Lakin haddaad taqaanid how to use your mind, especially aad caan tahay, baahasha weyn maysa. That's what I believe. Maybe ma aqaani. Almuhim, laakiin waxaa gabadhaas lagu dulminaya waxay tahay oon dareensanaya in lagu dulminaya inay ninkeeda ayada ee sabab u ahayd inuu dhinto. Okay, qofka uma baahnid inaad dishida, daanacdi waa iska furi karta, danahaaga raacanaysa, sax? Oo naag jecel ma jirto, ilmeyga agoon waayo in la dhaho. Okay, laakiin mawduuca lacagtan iyo dhaxalkan iyo hadda hooyadii wiilkan, one of the reasons ay leedahay wiilkayga qabrigaa laga soo saaro, hala baaro, maalin walbay TVyada u daawan u taagan tahay, lacagay rabta. Waxay taagan tahay, "Wiilkayga lacagtuu ka dhintay dhaxalkii baa rabaa in inaa idinla qaybsadaa rabaa," dhaxalkii taagan tahay. Tanna marka waxaa ka dareemay inaysan rabin dhaxalka lala qaybsado, oy rabto wixii maaragtay diilaa naxariista wiilkaas kasoo haray, ayadii labadeeda wiilay gabar bay weysa, by the way, in ayadii wiilkeedu, iyadii caruurteedu de maaragtay iskaga noolaadaan noloshooda inta ka dhiman, nolosha ku maaraya. Duqdaana waxay rabtaa beeso. Okay, that's what I believe. Almuhim, waa qaldanaan karaa, I don't know, it's my opinion. Laakiin hadda sheekada intaasaa kasoo bilaab, laakiin xalaqadu way dheerta, 2 saacadood weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, wareysiga waa soo dhegeysan oo idinka dogeyna. Shortcuts waa idiin soo muhiimada idiin soo sheegaa. Bye. Haddaa videogan xaqiisa siisaa muhiimada idiin soo sheega, kalena cirkaa idin fiirina. Waa kaftan intaas, waa runtay, kaftan maahan. Bye.